Tahay habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga yidhi galabta Liverpool, maalin kale iyo kulan kaloo baxsasho ah. War yaahe, waa ciil waxaanu war qof dhammaantan ish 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 soo dhahaya ciyaar ayaa habeen kasta xilli dambe Liverpool ay baxsanaysaa. Mar walba waanu joognaa, wuxuu tabar saa'id weli ma hayaan, laakiin inay badinayaan haddana waa waxa macnaha kuu muujinaya inay horyaal ku socdaan. War mucaarad waxay tahay in gebi ahaanba gambar iska dhaafaan, wax ay tarayaan lama arko. Alla madaxan ka dareem, maxaa isri Maxamed, dhacda weyn baa soo socota. Maxamed hadda qor, hadda la kawso. Anigu mugta waxyaabaha qaar waa la kawsadaa mugta. Waxaan Maxamed, dhacda weyn baa soo socota. Waryaa 5 daqiiqa lagu darayaa, shan shan le aa wax laga qaban waaye. Markii saan saash ugu tagnayd waxaan taqaanaa Diogo Jota time baa la jooga, maalin kale fakashaa ayaan soo qoray, tii ka dhacdan waa la arkay. Waa asxaabtahay akhbaaraadka Madrid ku aadan iyo kuwa kalena eegi doonaa. Subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa idin salaam saata qaarkii baan eegi doonaa xawayaan. Kolley ciyaari baanu soo sugaynay Liverpool waa ka kolley Manchester derby waanu arki doonaa wixii ciyaartooda ku dhamaatay. Sesko maalintan baan la sugi tababaruhu mogtahay ama wuxuu yidhi hadda waa maalintii Sesko buu yidhi yah, marka maalintan baan la sugi yiri beryahan waa laku soo bilaaba mogtahay. Waxaad arkaysaa Man United 90-ka daqiiqa ciyaarta inaan wax guuldara ka soo gaarin afartii derbi ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen nimanka United City la yidhaahdo. Aad ay Man United u kacsatay ayaanta kahor City iska haystaay 80 guul oo United iyo 62 kuwaana waxa weeyaan taariikhda guulahooda weeyaan. Emeron kooxdiisu dhinac walbaba way ku horeeyaan. Ka Manchester meel walba ayay xitaa ku fiican tahay runtii, hadday ahaan lahayd seasonka number one ka joogaan qaybaha ugu badan shuudadka, labaad bay targetka ugu badani ka joogaan runtii, taabashada ugu badan koowaad bay ka joogaan, diilinta kale kooxda kasoo horjeeda lagu taabto, goolasha la filayo koowaad bay ka joogaan. Hadda nimanku niman caadi maahan, iska jira. War waa ka wixii kusoo kordha ciyaaraha Barcelona waan arki doonaa. Madrid way duulayaan, haddaad isku kuftaan Barcelona waa laydin yaabaa. Waxa weeyaan Madrid ciyaaraheedu way wada badisay, kufow idinma yaalla ciday lama yamaan la ciyaartaan iska daayay, xitaa tan Newcastle ayuu maqnaanayaa baa le runtii taa wata. Walay galabta haddana mar kale bay Liverpool ciyaartooda badiyeen. Qaybtood ninlina lagu celiyey. Markaasaan qoraal soo qor, waxaan iri mucaaradow, ilmahan qaybtkooda soo adkeeyeen, waa iskeeneen halahan. Walaalayaalow, ilmahan ha fiirsanina ciyaartooda, ilmahan nimanka ha ka daynina, waa dadaalooyin macnaha. Maya ma yirin Maxamed, waa ishan aan madaxan ka dareem mogta. Waxaan iri ilmahan ay kaysteen qaybtooda laguma tashinin, ilaa ana xataa waxaan islahayn saakay ilmahan gool badan lagu farinaa baan islahayn. Haddana ilmihii Liverpool si u tacbaan u tahay iyada qudhoodu hadday iska badanayaan baa waa khatar mooyaane, laakiin Liverpool guushooda qarinayso tacbaannimadeeda. Marka waxaan iri war niman yahow, qaybta koowaad yaa ilmuhu way soo ilaaliyeen, ishiisha ciyaar iska yiraahdeen, war niman yahow, ilmahan ka leexda, si aad u mashquulsaneed ku mashquulsaneed ku adkayska noocaas ku wataan adayan iri ya ma yeelayaan. Gambaraa la soo wada dhigtay, 90 qaar ay yimaaday, 90 markay maraysay Man United baan soo geliyay safkooda iyo City oo aan rabay in dadka wax badan ay ka sheekaystaan ciyaarta. Haddana waxay yiri Maxamedo, laba daqiiq markaan soo dhigay safka Man City iyo United, 3 daqiiq meelaha ku jirta afar, waxaan iri ma jecli markaan war geliyo war kale inaan ka daba saaro ma jecli ya. Marka waxaan iri Maxamedow, 90 markuu tagay waxaan iri Maxamedow, dhacda ayaa soo socoto, Maxamedow arrintaa la kawso. Walaa madaxaan ka dareemay, madax ayaan aad ugu dareemay, waa fadhi waaybe saanaan u diyaarsaday wixii dhan boobsiyaan islaha kulankan computerkan ag taagnaa fadhiyey. Waar waxaan iri Maxamedow, waxbaa soo socdo, Manchester United iyo City wax ma kuu sheegaysee, dhacdadan soo socota hadda sii gal sii saadaali, waxbaa soo socdo. Shan markayna waa 5 daqiiqa bis aan mucaarad wax celin karin, ish dhigi karin. Hadda waa 5 daqiiqa bis, shan ya shan bis kaartada laga dhigaa shan bis ya waxaad tirisaa lama arko. Waxaan soo qoray mataqaanaa hadal yaab lagu ahaa, waxaan soo qoray hadal la yaab leh oo ahaa runtii yaa waxaan iri mataqaanaa qoraalku wuxuu ahaa oo aan meesha soo dhigay ha 90 daqiiqo Diogo Jota time, haddana xilligii Jota baxsigii xilli dambe miya haddana macnaa haddana maanta mar kale maa la baxsanayaan kusoo qoray, mar kale fakashaa ayaan kusii daba daray. Yani waa dareemay cunugole ilma mactuuga kadib ilma meel xun marada ugu dhacaysa marka ku dhihi jiro waa kaas cunugole sa alla soo gumo kubadii gacanta dhac. Maxamed xilligaas qaatay, maxaa umaleynaya dadka dhan muudka wada qaateen iska dambeyn dhalada waana uu Maxamed Salah hal ibra lagu badi. Waa kulankii afraad oo Liverpool xilli dambe baxsanayso, baxsasho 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 baxsasha. Hal kulan Liverpool ay raaxaysatay oo hashac kulla la dhahay ma jirto, hashac kulla Allah ma jirto. Horta Liverpool way xoog badan tahay, Isaqna maanta ma joogin, laakiin Liverpool waa lagu laban yahay ilaa hadda. Liverpool horta hadday baxsanayso oo ciyaaruhu guuleysanayso waa khatar. Haddaad babadin karta adoo noocaas ee maalin kasta xilli baxsan karta, horta meel baa u socotaa, waa nin wax qaadi karaa tahay. Haddii maalinta ceebta noocaas oo kale Burnley kor ku fays oo korfir ku firabtid badinays, horta meel baa u socotaa.
Laakiin ogaada, guulahan waxay qarinayaan ceebiinay qarinoyin macnaa. Okay, waa nin badi hadda lagama daba hadli karo, laakiin Liverpool ash maahan guulahooda ceebtooda qarinaya mooyaane Liverpool isma hayso. Liverpool ciyaarta ma kala tuuri kartee 90-ka jota time ka balow time kanow time aa lagu jirayaa. Marka war nimankii waa baxsadeen maanta. War niman yahow mucaaradow, nimankaas gambar kuma kari. War anigu ma daawan karaan ku yiriba nimankaane, nimankaana waxba kama qaban karo. Maxaan iri Cameron taqaanaa qoraalan soo qor wuxuu ahaa 37,000 iska xiga gool dhalin nimankan way adag tahay kuwana gool la'aan baxo yaan soo qoray. Waa ku adkaystay 5 daqiiq ciyaarka dhimanta waxaan taagana waa dhalinay, way u waabsadeen. Waa wax kale. Marka aniga banooniga Premier League markaan ka hadlayo waan aqaanaa ciddaan u qiraya, ciddaan u qirayn waa aqaanaa. Liverpool ma tahay waa khirsanahay. Inta kaloo dhan aniga calaama su'aal bay wada jiraan. Kuwaan tuuganimo, xariifnimo, macnaha tuuganimo maxaan ka wadaa? Macnaha in loo feexanayo ma ka wada frimbiga xariifnimada xilli dambe in la baxsado iyo tuuganimo iyo khajaf khajaf iyo wax lay inay keenin waan ogahay oo meel wax ka soo wax lay meelaha ka soo fatashayin waa ogahay. Macnaha halka koox ee Premier League aan u waabsanahay waa tan. Yaa shan xataa ish ma dhigi kartiin yahu. Marka anigu marka ciddaan cimaamada ku tuurayo iyo cidda kale idinku waad fahmi kartaan. Dadkaas aan ku tuuray aniga cimaamada yaa 5 daqiiqa xataa ma dhigi karide shabaqu waa laga ceshan karaa ma dhigi karide. Waa waabsanahay. Idinku waxay dhehaysiin Maxamedow ay dhehaysiin waa soo gelinale aniga shan idoo dhiman tahay aan ku adkeysanaya go'aankeyga ah nimankan kulanka 38aadna gool ay dhalinayaan xiriir ah. Marka nimankan galabta waa baxsadeen. Alla nimankaana furba manjaaro maqli jirtay maalin kasta xilli dambe la shaqshaqaale guul yaa afartii ciyaar bay badiyeen Liverpool. Markay saan oo kale afartii ciyaar way wada badiyeen Premier League, marna horyaalka waa qaadeen, marna labaad ay ku dhamaysteen. Saas oo kale Liverpool mar walbaba ay saan sameynayso horyaal bay qarka u saaran tahay kolley saas la socda. Marka waxweeyaan galab kale nimanku baxsadeen weeyaan. Mucaarad ciil baa dilaya ee Liverpool ciyaariyada ma la iska dhaafa. Cunug waa iska ooy wala xilli dambe ya muxuu sameynaya gacantii kubaddii kaga dhacday ya ee abow see qof u celinay. Liverpool waa koox bareer kula ciyaarayso, saasaa lagugu da'aa daqiiqadii ciyaarta bilaabo ilaa ay ka dhamaanayso saa lagugu da'aa. Adiga mucaarad taa fiirsanaysa dhiig karaa lagugu ridaa. Waxa kuu roon iska dhaafsid remote-ka marna geysid xariisid geysid xariisid kuu roon. Marka niman shaqa, niman shaqa u diyaar waa banuun lazy lama ciyaaro meeshaan gadaal loo furaa no saasaa lagugu daa abo. Markaan idin dhihi jiray daqiiqada koowaad 90 laga dhigaa kacaabay waa kaase inay gool dhalinayaan. Maxaa iiga keenaya cabsida inaan soo qoro war khashash ingomooya inta ka soo gala khashash maanta ya saasaa loo ciyaarano serious kaas dad u ciyaarayn walaa real shaqo kuma leed serious waa ilaa sekinka ugu dambeeya waa lagu dilo, waa lagu weeraraa, waxbaad ka filaysaa dadka meeshan 90 daqiiqa muraadiya daqiiqadii 10aad inay soo marin u maleeyaan. Balow kan balow loo baasay, kanoo waa loo dhiibay, kan balow le yahu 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 yahu. Marka Liverpool waa lagu walaaqan yahay horta ash ma ahan, laakiin hadday badinayaan ceebtooda waa astureen. Marka waa ka kulay kii yariiska xataa galabta uu bixiyey tababaruhu Kerkez, Robertson buu ku soo bedelay maadaama ninkan kaar la siiyey isla qaybtood baaba loola bedelay. Waxa weeyaan Isaaq maanta manu ciyaarin, tababar wuxuu yiri saas ba u fiican inaan ciyaarsiin ba u fiican, laakiin waan hubaa buu yiri arbacada oo ku cumamada buu Isaaq waa idin safar waa idin xaqiijinaa midaas yiri macnaa arbacada waa idin xaqiijiyey Isaaq arbacada idin keeno kulkan aad ugu degdeg hoosta uu kaga soo galay buu macnaa. Marka ninkii waxba ma hayo waa la bedelay Wirtz. Sacuudi wuxuu lahaa Speed Kalen baan ka dooran lahaa, Van Dijk baan ma taqaannaa Van Dijk baan ka dooran lahaa awoodda maskaxda Busquets, dhamaystirka Cristiano Ronaldo, baaska maxaa raday Andres Iniesta, skillskana waxaan ka dooranaa Neymar buu lahaa saacad ugu dambeeyo. Marka waa ka tababaruhu Arsenal wuxuu yiri Madueke aad iyo aad baan ugu qanacsanaa xataa intuusan yacni shalay wacdareyn inuu yani ugu kalsooni badnaa inuu ninkaan nin khatar badan yahay, waliba kalsooni badan baa ku jirto ninka yiri maalintuu imaanayay yani hadlin wuxuu yiri ma taqaannaa yaa wuxuu igu dhahayay ma sugi karayo inaan fanaanada kooxda Arsenal xirtoon idin caawiyo. Marka ninkaas idinka shalay aragteen buur aniga maalintii koowaad aan aaminsanaa Noni Madueke inuu balaayo yahay. Marka Liverpool waa baxsatay. Reer Arsenal muxuu tarahay guusheedii shalay maxay tarahay nimanaaba sii socdee. Marka waxa weeyaan idinkii yaa lidin shaxaaday dadka la tartamaya serious marka loo hadlo waa idinka. Dadkan dhan meel iska dhig. Liverpool Arsenal baa la tartamaysa, inta kale meel ku tiiri. Warkaas hadda ku dhahay si runba warkaas kuma dhahay ciyaar ciyaar. Liverpool Arsenal baa la tartamaysa, jaa idinkana waa kufteen meeshaan xildan baa la shaxaadaya. Cid kaloo nimankaas la tartami kara oo caafimaad qaba oo idinka ahayn ma jiro. Idinkiina gambarkiina saasuu yahay. Dadkan ebel wax ma rabaan, horyaal ma rabaan. Dadkan meelaha doo joogo qof kasta hortiisu arkay. Marka hore tabartaada aragtid horyaal aadan qaadin inaad ogtahay mugtahay cid xanaaqaysa ma laha.
Cidahan kale cid tabar horyaal u haysa ma laha runta marka laga hadlo. Marka waa ka Mbappe, waa kaayo kolley laba gool buu u jiraa, 50 gool already inuu Madrid siiyo. Yaa 13 bilood oo kooxda la jooga, 48 gool loo dhaliyay runtii. Machine wax kala wayaan. Yaa 48 baa la dhaliyay, lix baa la caawiyey, laba gool oo 50 loo jiraa. Ancelotti wuxuu yidhi yaa Real Madrid suuqa khaliyaysan bay samaysay inay soo qaadato ninka la yihahdo Mbappe. Asaga waxa weeyaan nooca type-ka kooxda Madrid weeyaan buri, nooca Madrid loogu talagalay weeraryahan weeyaan buri macnaha. Kadib Messi markuu baxay, Joselu ayaa kooxda yimaaday, asagoo fiicnaa, laakiin Madrid weeraryahanka loogu talagalay maadaama weynka ay tahay weeraryahan weynka loogu talagalay wero Mbappe ah. Marka Madrid way ku heshiyo ninkaa ku leeyahay Ancelotti. Weliba markuu imaanayay Madrid waxa weeyaan easy waxiisa, isaga waxba igama codsanay, ima dhihin macalin loo rigoorada igu cimaamad, frikiga xataa aniga isii anaa tuurana ima dhihin, jibaalkiisu falanayay. Marka waa ka Cristiano Ronaldo, ninkan rag Ronaldo ka soo jeeda, qoom Ronaldo waa ninkan, waa ninka lagu leeyahay Bruno kubadda cagtu hor yani noloshiisa dhigay Mbappe, hooyadiisa leeyahay ugu dambeeyay kana saas uu yahay, kan buu ku xirtay. Ninkan u jeeday 26dii ciyaar ugu Champions League gool kama dhalin. Maantana waa ninka Champions League goolasha badan, 440 gool baa la marayaa Master Cristiano Ronaldo. Marka waa ka kolay Arda Gülerna waa kaayo laba gool dhaliyay, hal caawiyo already ba ciyaarihiisii ugu horeeyay ee La Liga. 1000 maalmood ayaa laga joogaa Messi markuu ku guuleystay World Cup, yaa World Cup kala hadda soo socda. Yaa marka waxa weeyaan 1000 maalmood ka hor bay ahayd markuu World Cup Messi ku guuleysanayay. July iyo June xigtana koobka adduunka la ciyaaraya. Inkastoo ninka Latikusan waayaha kubadda cagta soo xukumay, wax badan ku guuleystay, loo arkay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa maqaarka, xalay penalty uu khasaariyey oo baneenka penaltiyada waa lagu Ronaldo wixii saan sugama yee shoot leh iyo Maxamed Salah la yaqaana yee saan loo dharbaaxayn geeda shoot sheetare iyo shoot shootaas ma yaqaanaan. Messi loo yaqaan alaabtan xalay waa lagu degsaday abow, yaa waa laga badbaadiyey, kooxdiisiina maanu guuleysan. Suarez laan asaga ma jiidi karo kooxdaas daacad marka laga hadlo. Suarez aa jiidaya markuu xataa Messi dhaawacnaan jiray. Marino waa ka kooxdiisa Porto ku laabtay toddobaadkan ciyaarteeda daawanaya, maadaama shaqa la'aan Bagamundo iska yahay iska fiirsanayo. Lix koob ayuu kooxdaas la soo qaaday uu ku jiro Champions League caanka ahaa.